Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara si meeqaamkeedu sarreeyo waxa uu ugu soo dhoweeyey dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid oo soo gaadhay dalka Turkiga kadib dagaal siyaasadeed oo socday muddo 10 sano gaadhaysa una dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Hadda Imaaraadku waxa uu lacag bilyanno dollar ah ku maalgashan doonaa dalka Turkiga. Imaaraadka Carabtu waxa uu u baahan yahay xilligan dowlad xooggan oo uu garabka saaro, halka dowladda Turkigu ay u baahan tahay xilligan dowlad dhaqaale haysata oo ay garab ka hesho xilligan, iyadoo qiimaha lacagta Turkiga uu gaadhay heerkii ugu hooseeyey kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu uu ku adkaystay in la dhimayo lacagaha dulsaarka ama ribada. Waan ku guulaysan doonaa dagaalka madax bannaanida dhaqaale ah annaga oo kaashanayna caawimada Allaah iyo shacabkeena, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkigu. Haddaba markii uu soo gaadhay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabtu magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxa uu kulan ballaadhan isaga iyo wafdigiisu ay la yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhigooda ah. Imaaraadka Carabtu kadib kulamadaasi waxa uu ku dhawaaqay in lacag gaadhaysa 10 bilyan oo dollar ay ku maalgashan doonaan dalka Turkiga. Waddamadan ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan tamarta, saliidda, caafimaadka, iyagoo sidoo kale kala saxiixday heshiis looga hortegaya lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada. Booqashada dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta uu ku yimid dalka Turkiga ayaa ah midii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu ku yimaado dalka Turkiga tan iyo sanadkii 2012, waana kulankii ugu horreeyey ee heer sare ah oo dhex mara Imaaraadka iyo Turkiga sannadihii lasoo dhaafay. Turkigu waxa uu horay ugu eedeeyey Imaaraadka Carabta inay qeyb ka ahaayeen inqilaabkii sanadkii 2016. Waxaa sidoo kale Turkigu uu ku eedeeyey Imaaraadka inuu dhaqaalaha Turkiga dhaawac u geystay, islamarkaana dalalka Giriiga iyo Qubrus uu garabsaday. Waxyaabaha kale ee ay isku hayeen labada dal waxaa ka mid ahaa dagaalkii Liibiya, Suuriya iyo weliba Yeman, iyadoo Imaaraadku ay ku doodayeen inay Turkigu farageliyeen dalal Carbeed. Haddaba heshiiskan ayaa waxa uu guul weyn uga dhigan yahay dalka Turkiga, iyadoo dadka dalka Turkiga ku nool ay si weyn u dareemi karaan maalmihii lasoo dhaafay qiimo dhicii ku yimaaday lacagta dalka Turkiga ee loo yaqaano liirada. Tusaale ahaan, bishii lasoo dhaafay 100-ka dollar waxaa lagu sarrifayey lacag ku dhow 800, halka maanta oo warbixintan ayn duubaynana uu marayo 1200 100-ka dollar. Balse heshiiskan iyo lacagtan uu dalka Imaaraadka Carabta ku maalgelin doono ee dalka Turkiga ayaa la filayaa inay wax weyn ka beddesho qiimo dhicii lacagta liirada ee dalka Turkiga. Sidan oo kale, mar sanadii 2018 uu hoos u dhacay qiimaha lacagta Turkigu, waxaa lacag tiro badan markaasi ku taageertay dowladda Turkiga dalka Qatar, oo ay iyadana horey Turkigu ugu gurmaday xilligii ay cunaqabateeyeen dalaluu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka isagoo sidoo kale arrintani waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed, oo waxa uu xilligan sheegan karaa inuu garab istaagay Turkiga xilli ay baahi u qabeen dowlad boorso lacaga wadata. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, ammaano Allah.